Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxa weeyaan casharkeenii ka bara hawada. Waxaa barnaamijkaa maalgeliyey Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Maadadaynu dhiganayna waa xisaab, fasalka shanaad, cutubka afraad oo ku saabsanaa cabiraadaha. Cabiraadaha dhowr shay baynu soo cabiray. Waxaynu kusoo dhex jiray markii ugu dambeysay waktigaynu kusoo dhex jiray, waktiga sida layskugu bedelo ayaynu soo qaadanay. Maanta waxaynu dhiganaynaa isugeynta iyo kala goynta waktiga. Waktiga sidee baa laiskugu geynayaa, sidee baa loo kala goynayaa? Tusaalooyin ka shaqee baa lagu yidhi waxyaabahan soo socda. Macni 2 saac 45 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi oo loo geeyey 45 saac, may 4 saac baan ujeeda, 4 saac 25 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi, intaasa la isku geynaya. Halkana iyadna waxa weeyaan waa isku geyn sidoo kale, labadaasaynu ayaynu isu geynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aynu bilaabano haddaba, aynu bilaabano haddaba. Marka ugu horeysa, si aad waxaan isdaba yaalla aad iskaga fudaydiso, marka hore xisaabta isa soo hoos dhig. Waxaan sameynaya, waan isa soo hoos dhigayaa, is-hoos dhigid baan ku sameynayaa, furfuris. Xabadda koowaad sidanaan odhanayaa, saddex shay unbaa meesha ii yaalla, waa saacad, daqiiqad iyo ilbiriqsi. Saacadda halkanaan dhiganayaa, saac baan halkan dhigayaa, daqiiqaan dhigayaa halkaana, daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi iyo ilbiriqsi. Iyo ilbiriqsi. Waayahay, haddaba maxaa la isku geynayaa ardayow? Waxaa la isku geynayaa 2 saac. Wixii saacada halkanaan soo hoos dhigayaa, waxaan odhanayaa 2 saac, labadii halkanaan soo hoos dhigaya, 45 daqiiqo, 45kiina halkanaan ku qoraya, 45 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi, 55 ilbiriqsi. Waaya, halkaa markaan marayo waxaa intaa loo geynayaa baa lagu yihi. Halkan calaamadii isku geyntaad ku qoranaysaa. Halkaa waxaa ku qoran 4 saac, saacaddana saacaddumaad hoos dhigaysaa 4. Halkan waxaa ku yaala 25 daqiiqo, 25kana daqiiqadahan ubaad hoos dhigaysaa, 35kana ilbiriqsiyadaad hoos dhigaysaa. Waka haddaba isku geyntii saa isku daba taalay hadda waynu is hoos dhignay. Intaasaa laisku soo geynayaa. Mar kastaba inaad niyadda ku hayso waxaan kaa doonayaa, mar kastaba inaad niyadda ku hayso ayaan kaa doonayaa in halkii saac uu inoo leegaa 60 daqiiqo, 60kii halkii daqiiqana uu inoo leegaa 60 ilbiriqsi. Intaa niyadda iigu hay. Waa yahay, markay halkaa marayso, halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, waxaan ka soo bilaabayaa Waxaan isku soo geynaya, isku soo geynta xagganaan ka soo bilaabaya, isu soo geynta ayaan ka soo bilaabaya dhinacanaan ka soo bilaabaya. Kadib waxaan isku soo geynayaa 6 saacadood. 6da saacadood ayaa waxaan u soo geynayaa xagganaan ka soo bilaabo. Labadaa markaad isu soo geyso, labadaa markaad isku soo geyso waxa weeyaan waa 10. Hal baynu sidanaa, halkiina kanaad soo geynaysaa waa 90. 90 ilbiriqsi baad halkaa ku haysataa. Waayahay, kadib maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa labadana isku soo gee, labadana isku soo gee iyadana. Labadan markaan isku soo geeyana waxa weeyaan waa 0 oo labadaa shanaad markaad isku soo geyso, halkanna waa 7, waa 70. Sax. Intaa markaad isku soo geyso, labadana isku soo geey, waa 6 ama waa 6. Haddaba halkaa markaad marayso, inaad niyadda ku haysaan kaa doonaya, inaad niyadda ku haysaan kaa doonayaa, inaad niyadda ku hayso 90 ilbiriqsi waa hal daqiiqo oo 60 markaad ka jarto, dee 90-kaa markaad 60 ka jarto, 60-kaasina waxay u dhigmaya hal daqiiqo, soo maha? Dee 60 markaad ka jarto, 60 markaad halkaa ka jarto oo dee daqiiq ilbiriqsiyadu 60 ma gaadhi, 90 ma gaadhi karaan. 60-kii ilbiriqsi ayaa hal daqiiqo u dhigma. Waana kiisaa nidhi. Halkaa waxaad ka soo jaraysaa 60 markaad ka jarto waxa kuu soo hadhaya 30. 60-kaad halkaa ka soo goysay, 60-ka ilbiriqsiyaad halkaa ka soo goysay waxay ku darsamayaan 60-kii ilbiriqsi muxuu dhigmaa? Eeg, waanigii ku yidhi halka daqiiqo waxay u dhigantaa 60 ilbiriqsi. Waayahay, dee 60-ka ilbiriqsiyaad halkaa ka soo geysay hal daqiiqay u dhigmaan, halkiina halkanaad dhigaysaa. Waayahay, waad isku soo geynaysaa. Haddaba intaasaad isku soo geyn doontaa. Koob halkaa waxaan ku haysanaa, halkaa horta waxaan ku haysanaa 60. Halkaa waxaan ku haysanaa 60-kii baynu halkaa ka soo qaadnay, halkii baynu halkan ku daray. Waayahay, haddaba bal halkan noo fiirso. Intaa haddaad doonto, intaasi markay saa tahay, bal hoos ula soo deg, hoosta sanu la soo deg, oo waxaad tidhaahdaa 30 ilbiriqsi. Halkanna maxay kuu noqonaysaa? 71 daqiiqo iyo 6 saacadood. Sidaa markay kuu tahay, halkaasaynu haddaba hagaajinaynaa. Daqiiqaduhu 60 71 ma gaari karaan, 71 ma gaari karaan, oo 60 markay gaadhaanba, 60 daqiiqo markay gaadhaanba, hal saac bay isku rogayaan. Halkaa haddaad imika 60 ka jarto, halkaa haddaad imika 60 ka jarto, waxa kuu soo baxaya 11. 60-kii aad halkaa ka jartay, 60-kii daqiiqo, 60-kaa daqiiqo wuxuu kuula mid yahay hal saac. Hal saac ahaan, halkii saacna halkanaan ku soo daray, kaana waxaan ka jaray 60 baan halkaa ka jaray. Markaa maxaa ii soo hadhay? Meeshii isku soo geynteedu waxay noqotay 7 saac. Halkan markaan 60 ka jarin, 11 ilbiriqsi, 11 daqiiqo baan u jeedaa, iyo 30 ilbiriqsi. Jawaabtu halkaas, jawaabtu intaasay soo baxaysaa, intaasay jawaabtu soo baxaysaa. Waayahay, haddii bal eeg tusaalaha tusaalaha ku xiga haddaan ka shaqeeyo, u fiirso tusaalaha tusaalaha ku xiga haddii aan ka shaqeeyo oo kuu sii furfurayo tusaalaha hore, wuxuu leeyahay haddii laysku geeyo intan, haddii laysu soo geeyo Intan haddii laysu soo geeyo, aan isa soo hoos dhigo horta marka ugu horeysa oo aan idhaahda maxay, waxaan odhanayaa saacaddii baan halkan ku qorayaa saacad, haddana daqiiqadan ku xigsiinayaa, waxaan ku xigsiinayaa oo kale ilbiriqsiyo, ilbiriqsi, ilbiriqsi baan halkaana ugu jeedaa. Halkan waxaa lagu yidhi 7 saac 13 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi. Waxaan odhanayaa 7 saac, toddobadii halkan aan hoos dhigayaa, 13-kii daqiiqana halkan aan hoos dhigayaa. Halkanna waxaa ii yaalay 25 ilbiriqsi, 25kiina halkan aan hoos dhigaya. Intaa markaan sameeyo oo loo geeyey baan leeyahay, haddaba waxaa halkan sii daba yaalla unu geeye, waxaa halkan sii daba yaalla 3 saac 45 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi. 3 saac, saddexda halkan aan dhigayaa, 45 daqiiqo waa 45kiina halkan aan dhigayaa, 35 ilbiriqsi. Ardayay, haddaba aada halkaa uga feejignow. Halkaa markaad marayso aada uga feejignow. Saacadda saacadda hoos dhig, ilbiriqsiga ilbiriqsiga, daqiiqadana daqiiqadda. Intaa markaad samayso, xisaabta mar kastaba xaggaasaa laga soo bilaaba, xaggaa shishe ayaa laga soo bilaabaa. Labadaa haddii aan isku soo geeyo, labadaa haddaan isku soo geeyo waa 10. Labadaa shanaad haddaan isku soo geeyo waa 10. Labadan haddaan isku geeyona waa 5 iyo halkii aan sitay 6. Waar 60 bay halkaasi noqotay, maaragtaa, 60 ilbiriqsi bay noqotay. Waayahay, 60 ilbiriqsi markay halkaasi noqotay, waxaan leeyahay oo kale bal isku soo gee iyagana halkan, halkana isku soo gee, 8 iyo 5 waxa weeyaan 58. Waxaan isku soo geynayaayoo kale, waxaan isu soo geynayaayoo kale labadanaan isku soo geynayaa oo iyagna waa 10, 10 daqiiqo wey, 10 saac baan ujeedaa. Haddaba markaa maxaad ka fikiraysaa? 60ka ilbiriqsi maxay u dhigmaan? Dee waxay u dhigmaan hal daqiiqo. 60ka ilbiriqsi waxay u dhigmaan hal daqiiqo ay u dhigmaan. Sidan haddaad tidhaahdo iyo sidan haddaad tidhaahdo waa isku midun. Inaad tidhaahdo, inaad halkan tidhaahdo, halkan intaad 60ka ka soo qaado, 60 halkan inaad ka jarto oo ay halkani kuu noqoto laba zero, oo 60 haddaad 60 ka jarto zero, 60kii ilbiriqsiyaad haysatay wuxuu u dhigmaa hal daqiiqo. Halkiina halkanaad kusoo daraysaa plus one, halkanaad onkii kusoo daraysaa, onkii halkaasaad kusoo daraysaa, halkanna waa sideedan. Kadibna sanad intanaad soo dejinaysaa, waxaad odhanaysaa 10 daqiiqo, 10 saac 59 daqiiqo, labadaasna waa siirooyo. Macnaheedu waa maxay? Waa 10kii iyo 59 daqiiqo. Hadday halkaasi 60 gaari lahayd, hadday halkaasi 60 gaari lahayd, intaynu zero halkaa ka dhigno, intaynu 60kaa 60 ka jarro, ayaynu halkan hal kusoo dari lahayd, halkan hal baynu kusoo dari lahayd. Intaasi markay halkaa tahay haddaba ardayow, intaasi markay halkaa tahay, bal ila eeg kala jaritaanka see loo samaynayo. Hal kala jaritaana aynu samayno, bal hal kala jaritaana aynu samayno, hal tusaale oo kala jaritaana aynu samayno, hal tusaale oo kala jaritaan uu buuggeenu qorayo ayaynu samayni.
Xabaddaa haddaynu halkan ku dari lahayn, aynu saddex kaga dhigi lahayn oo iyadu ka jar ahaan lahayd, se waxay noqon lahayd sidan oo kale: 4 saac, 4 saac 25 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi oo laga jaray 9 saac 35 daqiiqo, 35 daqiiqo. Halkaas waxaan u jeedaa saddex baan u jeedaa, 3 saac. Halkaa daqiiqadahana waxaan u jeedaa 15, halkaana waxaan u jeedaa 25 ilbiriqsi. Kadib halkaa markaan marayo, xabaddan waa kala jaritaan. Waxaan samayn doonaa, waan isa soo hoos dhigi doonaa. Marka u horeysa waan isa soo hoos dhigaya oo waxaan odhanayaa halkan saac ku qor, afare waa saac, daqiiqo, inta daqiiqadood ay tahay iyo inta ilbiriqsi iyo inta ilbiriqsi. Waxaan leeyahay marka u horeysa waxaa halkan saacadaha afar baan halkan ka hoos qorayaa, 4 saac 25 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Kadibna waxaan sameynayaa halkan iyadna 3 saac 15 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi, waana ka jar halkani. Maxaan kala jarayaa? Ilbiriqsiga ilbiriqsigaan ka jarayaa, daqiiqadana daqiiqadan ka jarayaa, saacaddana saacaddan ka jarayaa. Markaan soo kala jaro, haddaad halkaa hal usoo amaahato, zero-ga iyo shantaasi ma kala go-aan. Aad usoo amaahato waa 10, 10-na markaad shan ka jarto waa shan. Halkan saddex baa ku harsanaa, laba ka jar waa hal. Halkana shanta markaad shanta ka jarto waa zero, labadana markaad hal ka jarto waa hal, labadan markaad kala jartana afar, markaad saddex ka jartana waa intaa, waa hal. Kadib sidee baad u akhriyeysaa? Sidee baad u akhriyeysaa? Iminka kuwaasi hadday iminka halkaasi 60 hadday ka badan lahayd, xagganaan usoo celin lahaa. Kuwaasi sidoo kale hadday 60 ka badan lahaayeen, xagganaan usoo celin lahaa. Iminka 60 way ka yar yihiin, waa halkana waa 10, halkana waa 15, labadii way ka yar yihiin. Waa 1 saac iyo 15 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi, intaasay noqonaysaa. Waa markii aan kala jaray. Casharkan layliskiisa, layliska soo socda buugga waad ka shaqaynaysaa. Casharkii horena layliskiisa isagana wuu kugu jiraa, waad ka shaqaynaysaa. Halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii ka baraha hawada, si gaara maadada xisaabta, fasalka shanaad, cutubka afraad, cabiraado oo waktiga gaar ahaan kasii hadlayey. Waxaynu isku bedelka waktigaynu soo qaadanay, haddana waxaynu soo qaadanay isku geynta iyo kala goynta waktiga. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Waa anigoo macalin Askara iyo saaxiibkay Axmed oo idinkaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.